Sala Allahu calayhi wasalam. Bacd, maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad, waxaa shir isugu yimid odayaasha dhaqanka ee beelaha Muqdisho iyo beelaha Muqdisho isugu yimid, gabdhahooda, siyaasiyiintooda, dhaqankooda. Shiray isugu yimideen, shir nabadgelyaha. Waxay ka soo saareen baaq, baaqaasoo laba kelimo ah. Marka ugu horraysa, in doorasho loo wada dhan yahay oo xalaal ah oo ummadda ku wada qanacsan in dalka dhacdo oon dib loo dhigin waa qodob. Qodobka labaad, waxaan beryahan maqlaynay baarlamaankaa fadhiya waxbuu kordhinayaa 2 sano, 3 sano waxbuu kordhinayaa. Taasna waa diidnay, hal daqiiqa inaan lagu darin. Dalku doorasho ha aado, ninka ku guulaysana waa lala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, laakiin dalku doorasho ha aado, ku darsashana ma jirto. Waa diidnay in wax lagu daro. Hada wabillahi tawfiiq, hada wabillahi tawfiiq, sala Allahu wasalam calaa rasuulillah.
Ku xadgudbeena ay arkaan oo iska qabtaan in doorasho saxa la aado oo waddada doorashada la aado oon wax lagu darsan. Waxaan kaloo sheegaynaa cid wax ku darsan karta ama baarlamaan ama madaxweyne ma jiro. Maya, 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 maya. Ninkii walba suu ku yimid waa ogyahay, doorashuu ku yimid, doorashaduu ku yimid waddadeeda waa inuu qaadaa. Hadduu qaadi waayana asagay u taallaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.